Waanu mahad celinaynaa. Caawa tartan xiiso badan, Group A stagekiisa saddexaad ayaa noo bilowday.
Wareegiisa saddexaad.
Wareegiisa saddexaad ama isaragiisa saddexaad. Degmooyinka deegaanka Garasbaaley iyo degmada Wadajir ayaa ku wada tartamay. Garasbaaley su-aalaha lagu bilaabay, toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid ah ayay si saxa u garatay. Waxaa ka faa'iideysaan mayse helin, saas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Dhanka kale, Wadajir waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen ama si sax u garteen lix ka mid ah. Hal su-aal oo kasoo fakatay ama soo hareer martay dhigooda Garasbaaleyna ay ka faa'iideysteen, ayagana waxay aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Garasbaaley oo leh 10 iyo Wadajir oo leh 14. Habeen dambe haddii aan sii raacsado, Group B wareegiisa saddexaad ayaan halkaan tartan ugu qaban doonaa. Waxaana noo tartami doono degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo qaybta hore iska leh, Cabdilcasiis iyo Kaxda oo qaybta dambe iska leh.
Marka waa laba tartan waaye.
Laba tartan ayaa habeen dambe noo jirto, waa Shibis iyo Waaberi oo qaybta hore ah iyo Cabdilcasiis iyo Kaxda oo qaybta dambe ah, hadduu Ebraali ka noqdo, insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.